Wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo gebi ahaanba ganafka ku dhufatay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga ee Soomaaliya, kaasi oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin ay qaaday maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo mar kale hanjabaad culus hawada u marisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemaya culayskii ugu xooganaa kadib markii waddamadii ugu badnaa ay si isku mid a uga hadleen tallaabooyinka, iyaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday waddo qardajeexa, taasi oo loo baahan yahay in laga weeciyo. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Caynaba iyo jidaha gobolka Sool oo lagu dhigay munaasabadda xuska 18-ka Mey, halkaasina lagu soo bandhigay hub iyo saanado kala duwan, ciidamadii ugu badnaa oo mar kale halkaasi si toosa loogu soo bandhigay. Haddaba maxaa ka soconaya jidaha gobolka Sool xilli la maqlayay dhawaqa jugta culus? Maxay ahaayeen rasaastii la maqlayay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale oo xasaasi ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Beesha caalamka oo ka hadasha warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga ee Soomaaliya ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa ganafka ku dhufatay qaar ka mid ah qodobadii shirkaasi ka soo baxay. Bayaan ay beesha caalamka ku daabacday barta X ee horey loo oran jiray Twitter ayay waxay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay go'aano iyada u gaara, islamarkaana aanay qayb ka ahayn Puntland iyo xubnaha kor joogtada ka ahaa shirkaasi. Qodobada ay sida tooska beesha caalamka u dhaleecaysay waxaa ka mid ah qodobka doorashada qof iyo cod iyo qodobka muddo kororsiga, kaasi oo si hoosa loo qariyey. Beesha caalamka ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda wax muuqda oo la taaban karaa aysan ka soo bixin shirka golaha wadatashiga ee Soomaaliya, isla markaana go'aano hoose oo mas'uuliyiintu iyagu ay gaareen ay jiraan. Beesha caalamka ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in dhaqaale uu ku bixiyo sidii uu muddo kororsi u samaysan lahaa, isla markaana muddo xileedkiisa uu ka dhigan lahaa ilaa sannadda 2028-ka. Waxaa la sheegay xubnaha maamul goboleedyada in doorashadooda la qabanayo sannadka 2026-ka, xilligaasi oo ahayd xilliga ku eg muddo xileedka rasmiga ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay qodobkaasi in si hoosa loo qariyey, islamarkaana aan lagu daabicin qodobada warmurtiyeedkii sida tooska uga soo baxay Finland Soomaaliya, taasi oo abuurtay xasarad iyo shaki xogan. Beesha caalamka ayaa sheegtay in durba ay la soo xiriireen qaar ka mid ah xubnihii musharaxiinta oo isugu jira madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo xubno kale oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in shirkaasi madmadow uu ku jiro qodobadii laga soo saaray. Waxay sheegeen in madaxda dowlad goboleedyada oo dhammaantoodba la joogo xilligii ay doorashada qaban lahaayeen, halka qaarkood lasoo dhaafay muddo xiloodkoodii rasmiga ahaa, in iyaguna ay damacsan yihiin ama qudaraynayaanba in iyagana muddo kororsi loo sameeyo. Beesha caalamka ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya is-hortaag ay ku samaynayso, islamarkaana beesha caalamku ay diidan tahay tallaabada uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sheegtay in waddamada caalamkuna si isku mid a tallaabadaasi ay go'aan uga soo saarayaan. Qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii lasoo gabagabeeyey shirkii golaha wadatashiga ayaa waxaa ku xusnaa in doorasho qof iyo coda la qabanayo, in guddiga doorashooyinka uu noqonayo guddiga keliya ee federaalka, kaasi oo ka shaqaynaya doorashada maamul goboleedyada. Hase ahaatee laguma xusin xilliga la qabanayo doorashada maamul goboleedyada oo qaarkood xilligoodii lasoo dhaafay, halka kuwa kalena muddo kooban ay ka harsan tahay. Tallaabadaasi ayaa shaki xooggan dhalisay, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu qaadanayo go'aankaasi oo muujinaya in gebi ahaanba si toosa madaxweynuhu usii laba jibaarayo tallaabooyinkiisa. Waxay sidoo kale beesha caalamka ay sheegtay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la soo xiriiray, islamarkaana uu ka hadlay qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedka, kuwaasi oo uu sheegay in aysan waxba ka qusayn marka loo eego maamulka Puntland ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa dhibco siyaasadeed oo nadiifa waxa uu ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu sheegay tallaabadii uu ka diiday go'aanadaasi in ay ahayd in ay si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan, kuwaasi oo muujinaya in xaaladuhu marba marka ka dambaysa ay sii laba jibaarmayaan. Waxa uu xusay in markii uu diiday ka qaybgalka shirkaasi uu ogaa tallaabooyinka iyo go'aanada shirkaasi ka soo baxaya, kuwaasi oo uu sheegay in ay ahaayeen kuwo muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in isaga keligiisa go'aanada uu soo saarto.
Madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa la sheegay in lagu qanciyey in iyaga muddo kororsi loo sameynayo, taasina ay noqotay go'aankii ay ku qanceen kadib markii ay soo dhoweeyeen qaar ka mid ah qodobadii halkaas si sida tooska uga soo baxay. Sidoo kale warmurtiyeedka waxaa lagu xusay in madaxda maamul goboleedyada ay taageereen wax ka beddelkii lagu sameeyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka Soomaaliya, taasi oo qaarkoodba aysan horay uga hadlin islamarkaana aysan go'aano ka soo saarin. Marka tallaabooyinkaasi la eego, waxa ay tusaale u noqonayaan go'aanada la gaarayo iyo sida markaasi looga sii ambaqaadayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee wejigabax ay kala kulmayaan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasi oo iyagu si toosa go'aano culus ugu dhawaaqaya. Go'aanadaas iyo tallaabooyinka ayaana waxay tusaale u noqonayaan xaaladaha kala gedisan ee haatan socda iyo sida loo muujinayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyeyba la gaarayay, kuwaasi oo muujinayay xasaradaha xilligani jira iyo tallaabooyinka maalmihii u dambeeyey sida tooska ah halkaasi looga sii ambaqaadayey. Dhanka kale haddii aynu eegno, xukuumadda Somaliland ayaa mar kale waxaa la warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ay ku soo bandhigtay jidaha gobolka Sool, kuwaasi oo u dabaaldegayey 18-ka Mey oo halkaasi si toosa loogu soo bandhigay. Xukuumadda ayaa magaalada Caynaba, magaalada Buqdharkeed iyo jiidaha kale ee gobolka Sool waxay kusoo bandhigtay kumanaane askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus oo halkaasi lagu soo bandhigay. Hubka qaybtood ayaa ahaa kuwo cusub oo la doonayay in lala beegsado amaba lala sugo xuska 18-ka Mey oo haatan si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Go'aankaasi ayaa waxa uu ka dhigan yahay tallaabooyinka iyo qorshayaasha xooggan ee xukuumaddu muddooyinkii u dambeeyaba ay diyaarinaysay, islamarkaana halkaasi ay kasii ambaqaadaysay. Xukuumadda ayaa doonaysaa in gebi ahaanba ay bilowdo howlgalka iyo gulufka xooggan ee gobolka Sool, kadib markii saraakiishu ay go'aan rasmiya ku gaareen in tallaabooyinkaasi lasii ambaqaadayo, maadaama xukuumadda ay sheegtay in lala sugayo xuska 18-ka Mey. Saraakiil ayaa ka qayb galay xuskaasi, waxaana saraakiisha qaarkood ay sheegeen in ciidamadu ay diyaar u yihiin marka loo eego dhoolatuska militariga ee ka soconaya jidaha gobolka Sool iyo sida go'aanada culus halkaasi loogu gaarayo. Tallaabooyinkaas ayaa waxay u muuqanayaan xaaladaha jira in hadba marka la jooga ay kasii darayaan, iyada oo go'aano culus lagu dhawaaqayo, dhinacyaduna ay wadaan tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo halkaasi lagu diyaarinayo, kuwaasi oo muujinaya xasaradaha iyo waxyaabaha kala gedisan ee halkaasi ka jira. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad geliyo.